Sida in badan oo idinka mid ahi ay la socdaan, waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka ka soconaya howlgallo si heer sare ah loo qorsheeyey oo dalka oo idin looga ciribtirayo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladaas gobollada ay ka socdaan qaarkood waxaa lasoo tabinayaa in guulo ay ku dhow yihiin. Gobollada xilligan hormuudku ah dagaalada socda waxaa qayb ka ah Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, iyadoo Shabeellaha Hoosena diyaaradaha dagaalku ay door weyn ama guulo waaweyn kasoo hoynayaan dagaalada xilligan dalka oo idin looga ciribtirayo Al-Shabaab. Haddaba, qorshaha qaran ee la dagaalanka khawaarijta waxaa udubdhexaad u ah Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, oo iyadu dusha u ridatay keenista iyo sidoo kale helista xog sugan oo dhinac walba muhiim u ah dagaalka socda. Weeraradii dhacay 3 maalin gudahood waxaa la sheegay inay sababeen dhimashada ku dhowaad 200 oo maleeshiyaad khawaarijta ah oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Dhaawacana, sida xogaha aan helnay ay sheegayaan, waxa uu kor u dhaafay ilaa iyo 225 khawaarija. Duqeymaha iyo weerarada gaadmada ah ee lagu hayo Al-Shabaab waxa ay sababeen, sida xogo iyo sidoo kale dadka deegaankuba ay nala wadaageen, in Al-Shabaab ay isaga cararaan daafaha magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore ay si dhow Maleesiya halkaasi ugu sugnaan jireen oo dadkana ay ugu yeeri jireen si ay lacaga baadaha uga qaataan. Khawaarijta la beegsaday waxaa si gaar ah ugu daba jiray sirdoonka Soomaaliya oo xogtooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda si dhow ula socday. Haddaba, dad badan ayaa isweydiinaya maxaa soo kordhiyay duqeymaha xilligan lagu beegsanayo Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaashooda, iyadoo horay ay u jirtay hay-adda NISA, duqeymo heerkan gaarsiisanna aanay jiri jirin. Arrintaas waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga iyo sidoo kale khubro amni, waxaana ay ku sababeeyeen ilaa iyo shan qodob in arrintan ay markaasi mas-uul ka tahay. Haddii aan shantaasi qodob mid mid u dul istaagnana, waxaa ugu horreeya oo ka mid ah: 1, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay samaysay, sida la sheegay, sirdoon ku dhex jira Al-Shabaab, kuwaas oo soo gudbinaya xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Arrintan waxaa la sheegay in markii hore aanay si xoogan u jirin, balse bilihii ugu dambeeyey hay-addu ay soo kordhisay in Al-Shabaab dhexdooda lagu dhex abuuro xubno markaasi la shaqeeya sirdoonka Soomaaliya. Qodobka labaad ee lagu sheegay in duqeymahan soo kordhay ay mas-uul ka tahay, waxaa la sheegay inay door weyn ka ciyaarayso dadka macluumaadka Shabaabka la wadaaga NISA. Waxaa la sheegay markaan inay qabaan kalsooni buuxda, iyadoo taliska sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu dusha u riday ilaalinta xogtooda iyo sidoo kale nafsadooda. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay saaxiibada caalamka. Waxaa la sheegay in dhankooda nabad sugidda Soomaaliya ay ka heleen wada shaqayn buuxda oo dhanka xogaha Al-Shabaab ah, oo markii hore ay iska yareyd inay helaan, si ay duqeymo ugu ekeeyaan fariisimaha Al-Shabaab. Qodobka afraad waxaa lagu sheegay NISA waxa ay xoojisay wada shaqayn toos ah inay la yeelato hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, oo markii hore uu aad isaga yaraa, iyadoo amniga guud ahaan dalka hay-adaha amnigu aanay si wada jira uga shaqayn jirin 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Khilaafaad kala duwan ayaana jiray oo markaasi caqabad ku noqday in argixisada si xoog ah loogala dagaalamo in dalka amnigiisa ay waxyeeleeyaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaa lagu sheegay sirdoonka dowladaha dariska la ah Soomaaliya dhankooda waxa ay kalsooni buuxda ka heleen ama xilligan ay ku qabaan sirdoonka Soomaaliya. Arrintaas ayaana qayb weyn ka qaadatay in NISA ay hormuud u noqoto howlgallada soconaya. Waxaan ognahay dhowaantan magaalada Muqdisho inay soo gaareen saraakiil ka socday nabad sugidda dowladda Itoobiya oo magaalada Muqdisho NISA mas-uuliyiintooda kula kulmay, waxaana xilligaas jiray heshiis labada dhinac ay gaareen oo markaasi ah in xogaha sirdoon la isdhaafsado, si wada jir ahna amniga labada dal looga wada shaqeeyo. Arrimahaas oo isbiirsaday waxaa la sheegay in wax weyn ay ka bedeleen dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Hadda waxaan ognahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeymo ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahaas markii la isku geeyo, khawaarijta iyo horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab ee halkaa ku nafwaayey waxa ay ku dhow yihiin ilaa iyo 100 xubnood oo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka mida ay ku jiraan.